Caawa nafsadeydaada dartaada inaan u gooyaa diyaar waaye. Ani marba hadda aada ku heleynin, nolosha wax ay ii tarayso dhan malahan. Waayo waxaa tahay qofka keliya ani noloshayda u qalmo inaan helana aan xaq u leeyahay. Ahaantii aada ku jeclaaday, laakiin maxaa sameeyaa? Familkayga iga kaa fogeynooyaan, mana rabayaan taas. Ani macaasaan liigu galaa muu qalmi miyaa inaan wax doorto? Ani hadda la'aantaada saa yeelaa. Hooyo, aaba, iga raali noqda. Markii igu horeysa waa gabadhiina wax jeclaato, haddana saas hataana waa ku qiimeyn weyseen. Farxada kaaga tegay boqorka eygiyow, adduunkaan kuugu jeclahay, ifka haddaa kugu hana waayo, waxaa rajeynaya inaa aakhira kugu hanto.
तुम अगर मनाओगे तो मान जाऊंगा, फिर तेरे बुलाने पे लौट आऊंगा। हर सफर में साथ तेरा मैं यूं ही
Ani bas waa markaa nafsadeedu way dhammaatay. Hooyo, aabiiska kay cafiya.
Ukaadi, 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 ha isdilin. Guriga waxa u imaaday inaa wax xado, laakiin sida aad isdishay waxaa lagu maleeyaa mataqaanaa in ani ku dilay.
Wax iga gala malaan ani haddii lagu dhaho adaa dishay, haddii kaleba koley ani nafsadayna is dhaafay. Maanta waa go'aansada, go'aankayga nacdiga celinaysa ma lahan.
Gabadhi, maxaa isku dilaysaa? Waxaa tahay gabar qurux badane, nolosha macaankeeda ma arkin miyaa?
Bal u kaadaadi, isdilowgayga waxba kaama gelin. Tan kale nolosheeda ani way ugu dhamaataba, dhibka ii haysta anaa og, adi waxba kama ogid. Inaa hadashidna garaa u leedahay.
Maxay noloshaada ugu dhammaatay? Waa ujeedaa gurigan quruxda badan aad degan tahay. Hadduu laakiin anigoo kale ahaa leed, waa laga yaabaa inaad isdishid.
Waa sax, gurigaygu wuu qurux badan yahay, laakiin nolosheeda ma qurux badnaa.
Maxaa ka qaldan noloshaada? Bal iiga waran.
Dhibkii haystaa wuxuu yahay, ani familkayga waxay rabaan inay nin igu daraan, anna nin ayaa jeclahay. Waana ogtahay nolosha nin lagugu daray iyo nin adag keensatay inaysan isku mid ahayn.
कभी तुम्हें याद मेरी आए, पलकों
Gabadheeda Yaasmiin, hooyo, soo dhaqsanaan quraxda ku diyaarina, waa dahdee.
से जुल्फ हटा लेना, साफ देखूंगा मैं तुमको वही जो न देखो तो बता देना।
Hay gabadheedii, soo fadhiisa, quraacda kusoo diyaarinaaye. Hay gabadheedi, dhib malaha, laakiin arrinkaa raba inaan kula wadaago.
मुझे दे जो हो जाए।
Gabadheedi, arrinta arrin weyn maaha, laakiin anaa kusoo fadhiisana si waa ku sheege.
वक्त को थोड़ा।
Bobsi, jaamacadda ka daahsanaa, waqti ay u socdo.
Gabadheydii, arrintaa kuu sheega horta arrin aada u muhiimsan waaye. Dheersa ogta waa qaan gaartay, xilligii nin lagu dar lahaa joogtaa. Anna waxaa jir wiil aa kula jeclaaday oo eeda u ahay oo Maraykanka imaaday. Adi mataqaan, laakiin waa ku baraaya. Marka idinkoo yarar wadanka ka baxay, laakiin haddana wuu soo laabtay. Waxaa rabaa inaan kugu daro gabadheydii. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Hooyo, ani hadda ii guuraa milowda hooyo inaan waxbarasho ku jiro.
Gabadheedii, saa wada ognahay, gabar hadday wax barato jikay ku dambeynay mar walba waa ogtahay, laakiin gabar mar walba guri joogtaa. Gabar waxaa la dhahay guntirigaaga kaaga jirto ama qabriga kaaga jirto, ma fahamtay? Gabadheedi, waxaa kaa barya, kaa codsanaya inaad iga diidin codsigan.
Hooyo, waa saxan tahay, laakiin hooyo, ana hadeertaa mustaqbal dheer iyo hami dheeraa rabaa. Hooyo, waxaa rabaa ani in aad wax kuu qabto. Hooyo, riyada ugu weyn maanta ale waxaa rabaa ani inaa dhabarkeyga inta kugu qaada cimrada ku geeyo. Hooyo, guurna waa ogtahay ma sahlano.
Oo guur haddaa maanta guursatid xabsi aa noqonaa, gurigaa ku jiray. Marka hooyo, marabaani gabar yaraa ahay. Guur waa u joogaa, sax waay, laakiin hooyo, dhallinyarnimadeyda inaan wax ku qabsadaa rabaa, aa heer gaaro. Hooyo, waa ku baryaa, codsi iga taa iga daanin iyo waxaas. Inaan wax bartaa iga go-an ani.
Hooyo, wiilkan aan kuu sheegaya waa wiil aad u wanaagsan. Haddaa aragtay adaaba dhaafeen. Please, hal mar la ila arga, hooyo macaan.
Hooyo, haddiiba qof wanaag lagu qiimeynayo, aniga maanta qof wanaagsan waa la socdaa. Mariga hooyo, ani maanta qof aan aqoonin, aan weligay arkin, inaan intaa habdhow guriga galo. Haddayba guur noqoto hooyo, qofka ku qanacsanaa waa haystaa. Haddaa bareer i dhisaysid, qofkaas anigaa ku keensanayo, igu dar.
Yaa ninaa jeclahay ah naayaa ma rabi wiilashan ciyaar suuqinta meel walba taagan. Ninka ani kuu door bas la guursanay, nin kale hayhaatay kaa tahay.
Hooyo, hooyo, ani gabadhaada muhiimiya. Hooyo, waa og tahay ani mar walba farxadaada ka taliyaa. Maalina hooyo murugadaada kama aanan talinin. Hooyo, maanta ma waxay noloshaada iyo naftaada ay ku qanacsan tahay inaad lacag igu doorsatid? Hooyo, marabi ani qofkaa u baahanaa oo keliya ayaa rabaa. Micnaheeda ma ahan haddaa ku dhaho ninkaas marabi inaa caas kugu noqonayo. Laakiin hooyo, qanacsanaan baa haddii jirta, ani qofaa ku qanacsanaa waa haystaa. Waa ku baryaa hooyo, farxadeeda ka tali.
Yar wax maqlaysaa, dhiga wax maqlan kugu yaalaan. Ninkaa kuu door waa saa kugu door, waana guursana, waana guursanay. Hadalkaaga baan soco, jaamacadaadii aad haddana waa dahdee.
Ani waxaan rabaa nolol qurux badan inaan galo. Marabin in la ii qasbaa inaan guriga galo. Nolosheeda waa taasaa. Waa adigii weydiiyey, maxaa ka qaban kartaa?
Dhibaatada waxa way iim gelin, waxaa u baahanaa teleefonkaaga. Teleefonkaaga sida daartiis dil.
Anigaa ebelba qaldanaa oo tuugta la weydiistay. Qaado taleefankii, wax walba guriga yaalo. Guriga la iga bax bis. Haddii kale waa qaylinaa.
Laakiin saddaa qiili sidee isku dilay? Albaabkan gargaraacuya.
Yaro, iga bax. Yaro, iga bax, waa isdilaan, iga bax. Iga bax Yaro, iga bax.
Haddaa kaa baxo labadiina noo dhamaata. Haddaba ay qari. Haddaba gabadhiina ay qariyaa.
Armaajada gal. Gal armaajada.
Armaajada diyaar waa gelaa. War laakiin armaajada ma geli kara, cariir waaye.
Sariirta sid gal.
Sariirtu sidaa gela.
Gabadheedii Yaasmiin.
Hooyo.
Gabadheeda, qolka caawdan ku jirta maxay tahay? Qolka isku xirtay, qolka soo bax.
Haye.
Gabadhii waxaa ku dhahay anu waa baxaa, ma fahantay? Ee waxaa samaysa albaabkayga sii eeg. Teeda kaleetan hal tala iga qaado. Nafsadaada ilaali.
Dhegeystogiyo. Waa mahadsan tahay, laakiin magacaa?
Hawalhawalin, laakiin beri ogaanay magacayga.
Maxaa ula jeedaa?
Laakiin waxaa ku weydiinaa, miyay sheegi kartaa sababta u diidaysa qofka inaad guursatay? Waa isfahmi kartiine.
Waxaa jira wiil aan hal sano xiriir leenahay.
Waxaasaan qurux badan qofteeda miyaa? Saaka si aad u qurux badan tahay. Soo dhawaaw.
Waa dhawahay, laakiin saaka meeshaan cidlada keliya maxaa ka qabanaya?
Intaaba adiga maqan tahay, keliya wax ii furan waxa waaye inaa cidlood ma ahee, xal kale ma ii furno.
Waa iga qosol siisay, laakiin waxaa rabay inaan arrinkaa la hadlo.
Weli xitaa saan kuma fiirsanin. Maxaa u arrinta degdega aarta inaa ii lahayoshid?
Wax saas u weyn ma ahan, laakiin waxaa jirta familkana nin igu khasbi rabaan. Annaadaa ku jeclahay, waa ogtaa Zubeer.
Yaa? Maxaa ka qaldan Yaasmiin? Waa ogta in aadan xiriir naga dhexeeyo. Hooyo u sheeg, waxaa ku dhahdaa waxaa jira wiil xiriir naga dhexeeyo. Kadib waad fahmi doontaa.
Zubeer, waa ogtahay aniga waa ku jeclahay. La'aantaana ma noolaan kari. Familkaygana war ma ka diidi kari, maxaa sameeyaa?
Okay Yaasmiin, haddii saas ay tahay, ani adiga isla baxsano. Markaan nolosheena waa dhisan doonaa, waa hubaa.
Zubeer, ani midaas ma samayn kari. Aabbahay waa aabbo sumcad leh. Cideydana sharaf dhac uma soo jiidi kari. Iga raali noqo.
Okay, ma xumo. Laakiin nolosheena intay ku dambeynaya Yaasmiin. Waa ogtahay si aad kuu jeclahay.
Ma aqaan Zubeer, ani hadda waxaa ku dhaho, laakiin middaa ma samayn kari. Iga raali noqo.
Okay, marka hadda ma waxaa rabtaa ninkaas inaad guursatid oo aniga noloshaada aad cidleyso? Olba waa ogaay. Nin lacag leh haddaad aniga tagayso aad cidleynaysid.
Saas maxaa u dhahay Zubeer? Ani waa ogtahay inaan ku jeclahay, aana kaa maarmin.
Naabax, waxba ay jeclaanin. Qofka rabtana guurso.
Istaag Subeer.
Ogow ani inaa idilminaysid. Midaana ma aha mid saxan. Ani iyo Zubeer sidan ayaa kusoo kala tagnay. Mana rabi sida qaldan oo asaga u fikiraya inay wax u dhacaan.
Mana rabi inuu ii fahmo ani inaan lacagta dooranayo. Ujeedada ugu weyn aan rabo inaan isku dilan ujeedkaas waaye.
Wow, qisadaa jecel aadaa ula dhacay. Waxaan dhihi karnaa atooraha filimkan waa laadarka qisadan, laakiinse waxaan ku weydiinaa, qalbigayga zaaid u dhaqdhaqaajisay.
Maya, saas hadhin. Wuu iska xanaaq badan yahay isaga, laakiin wuu jecel yahay.
Alla indhahaygii, jecel ma aqaanin, laakiinse qofkaas dartiisa aad isku dilaysid, waxaan aaminsanahay qofku jecel inuu yahay.
Asaga ma ii geyn kartaa?
Haa, waa kuu gey karaa. Waxaa jirto meel inoo khaas ah, anagii asaga markaa isku dhacno uu tago. Haddana waxaa hubaa inuu meeshaas joogo.
Wow, qisadiina waa mid iwaaleys, laakiinse waa sii baxayaan mar albaabkii ugu hoyay.
Ada tuugaa tahay, jecel maxaa ka taqaanaa?